Waxaan halkaan isugu nimid inaan odayaashii iyo ciddii ergooyinkii noo yimidna ku sagoontino, xildhibaanada la doortayna ay bilaabaan shaqo, inay bilaabaan oo ay waxqabtaan, ay gartaan in mas-uuliyadi fuushay. Marka ugu horraysa waxaan idiin sheegayaa, xildhibaanow, xildhibaanada dhabtaa ee Galmudug waa idinka, madaxweynaha dhabtaahina waa aniga. Sidaad og tihiin, adduunka haddaan sharci la isticmaalin, wixii ka soo haraa waa fawdo, fawdana uma baahnin. Aniga waxaa lay doortay 3dii bishii shanaad 2017-kii. Maalinta berrita laga bilaabo waxa ay hartay 15 bilood. Maalintii 15-kaa beri dhammaato, waxaan idinka codsanayaa ciddii aad doontaan idinkaa dooranaya, ma aha xildhibaano imaanayo kale. Adinka wakhtigiinnu waa 4 sano sida dastuurku sheegayo. Ciddii dastuur khilaaftana ayada u taal. Waxa la dhoodhoobahayo oo meelaha lagu hayana wax shaqaynaya maaha. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada baraarujiyo, odayaasha baraarujiyo, dhallinyarada baraarujiyo, oo aan ku baraarujiyo in ay yihiin kuwa xaqa iyo dariiqa iyo sharciga ku taagan. Wixii sharci darraa ninkii samaynaya u taal, waana ku ceeboobi doonaa insha Allahu tacaala. Galmudug, sidaad og tihiin, waxaa la asaasay 2006-dii. Maanta waxaa laga jooga 14 sannadood. Dadku waxay moodaan magaca inuu hadda dhashay, hadda ma dhalan, laakiin nasiib wanaag sanadadii 2014-kii, 15-kii ayaa waxaa lagu guulaystay in la kaamilo oo laysku daro labada gobol. Labadii gobol oo laysku daray wax badan baa ka soo kordhay, wax fiican baa ka soo kordhay. Aniga madaxweyne iga horreeyey runtii kuma aanu guulaysan inuu Galmudug lix degmo iyo barbaa xor ah, intii kale Shabaab baa haysta, waa 10 degmo. Waxa uu joogay asaga saddex gobol, saddex degmo keliya. Aniga waxaan fakeray markaan imid inaan dib ugu laabto oo horta wax kasta oo kaloo shaqaa inta joojiyo aan raadiyo in Galmudug laysku daro oo Ahlu Sunna la heshiiyo. Ahlu Sunna waa ku guulaysanay insha Allahu tacaala, Ilaahayna waa nagu garab galay. Gaalka ayaad ogtihiin wixii dhibaato ka socday. Caabudwaaqa waxaan tegey, waxaan u malaynayaa bishii May oo lay doortay dhexdeedii bay ahayd, saddexdii baa lay doortay, waxaan tegey 17-kii ayadoo lix meelood u kala xiran ayaan tegey. Nasiibkayga iyo uun barakadayda iyo mooji waxay tahay Galmudug habeenkaasi xawadaba su furanta ilaa markii dambe aniga madaxweynuhu aan tagnay tiyoo isku furanoo nabada. Gaalkacyo waad ogtihiin inta sannadood ay dagaalku ka socday dhibaatada. Waxa uun aniga focuskaygu ahaa oo dhan, anigu nin weyn baanahay, Soomaaliya wixii kasoo ka dhacana waan soo joogay. Wax walbana waxaan ogahay rootka iyo meeshay ka yimaadeen iyo sida ay ku dhammaan karaan xalkeeda. Soomaali iyo gaar ahaan reer Galmudug xoog laguma caburin karo, si kasta haddii la laguma caburin karo. Waa dad isku kalsoon, waa dad hadday geedooda fadhiistaan heshiin kara. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwa haddana fidnaynaya oo dhibaatada nagu wada oo aan u jeedno inay meel daran nagu celinayaan, Ilaahay si ha naga yidhaahdo. Ilaahayow si naga dheh, Ilaahayow gacan naga sii, Ilaahayow nabad waarta na sii, Ilaahayow kuwa maaragtay khayr beelayaasha Ilaahaw dhibtooda naga hay. Waxaa kaloo xiga, si aad og tihiin, halkan gobollada 2017-kii bishii labaad, 18-kii bishii labaad, waxaan go'aan baan wada gaarnay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Sharci baanu samaynay. Sharcigaas wuxuu lahaa ciidamada nooc kastoo ay yihiin, hadday yihiin military, hadday yihiin boliis, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin asluub iyo nooc kastoo ay yihiin, Marka ay joogaan gobolka ay joogaan ayay amar ka qaadanayaan, federaal amar ka qaadan maayaan. Taliyaha la keenayo inuu noqdo taliyo laysla ogyahay iyo taliyo raalli laysaga yahay. Galmudug ama goboleed kasta ciddii uu ka dareemo inaysan la shaqaynayn wuxuu xaq u lahaa inuu bedelo. Waxaa nasiib darro ah Xasan Cali Khayre markuu halka yimid inuu dhallinyaradii iyo ciidamadii nooc kasta ay yihiin afka ugu tiray kulligood inay federaal yihiin. War ciidamada caawa joogaa federaal waxaa la yidhahdaa ciidamo inta lasoo qoro gobollada iyo degmooyinka laga soo qoro laysku daray, kuwaasaa federaal la yidhahdaa. Federaal lama yidhahdo ciidan gobolkii laga qoray jooga gobolkaa leh. Waxaan uga digayaa oo aan rabaa inaan u sheego dhammaan ciidamada jooga kulligood waa ciidamo Galmudug. Wax ciidan oo federaal la yidhahdaa ma jiraan. Haddii ay mushaar ka qaataan, mushaarku waa xaqoodii. Ma aha in dowladda Galmudug waxay ka mid tahay dowladda federaalka ah, qayb bay ku leedahay waxay hayso, waa qaybtoodii ee ma aha lacag Khayriya Farmaajo jeebkooda ka siiyaan maaha. Waa qaybkoodii, xaq bayna u leeyihiin, waana yeelan doonaan. Waxaan uga digayaa oo jeclahay inaan u sheego, yaan laydinku dumin gobolkiina. Caawa Dhuusamareeb waxaa ka taagan dhibaataa ka taagan, meel walbana waa imanaysaa. Allihiin hadduu alla yahay ka waantooba in gobolkiina laydinku dumiyo. Dadkiinana hallaynina, guryihiinna ha duminina, yaan laydin adeegsan oo laydin adeegsan xaqdarro lagula kacahayo Galmudug. Intaas ayaan jeclahay dhammaan ciidamada inaan u sheego. Ayaga ayaana xaq u leh mushaarkooda, xuquuqdooda, garaadahooda ayagaa leh. Ma aha mid dowladda federaalka ay siiso. Gobolkaa siin kara, ayaguna khasab bay ku noqonaysaa inay aqbalaan. Laakiin haddii gobolkii ayagii laysku diro oo la yidhaahdo gobolku cadow idiin yahay, ogaada waxaa laydinku diraya waa gobolkiina iyo dadkiinni weeye. Waxa laydinku ugaarsanaya oo inta meel laydiin diro leeyahay soo qabta ama soo dila, ogaada waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa gobolkiinnii. Berrita waxaa ka socota doorasho Dhuusamareeb sida laleeyahay. Insha Allah waxay noqon doontaa doorashadii Cadaado lagu doortay Baasto. Midka la dooranaya waa kii Baasto sameeyo Cadaado keenay. Kan ku xigaana waa kii qaabilay oo Maxamed Xaashi oo markaa taagnaa meesha. Gacanna waa kii kaloo joogay. Kama duwanaan doonto, mana ka duwanaanayso tii Baasto oo la doo. Weligood waa taqaanaa dowladda federaalku inay dowlad ka kalkasta. Waa caadi, waa caadadooda weeye. Annaga dowlad baan nahay, madaxweyne waa jooga, baarlamaanka waa jooga, cid wali waa joogtaa. Ma aha inay dad soo qaadaan oo Xamar ka soo daadgureeyaan carruurta xaafisooda ka shaqaysa oo yidhaahdaan xildhibaanaad tihiin, haddana ninkan doorta. Walweligiin ma maqasheen? Ilaah baan idinku dhaarshay. Dadka waa la siiyaa gacan haddii la rabo ha la siiyo, hoos ha loo siiyo, laakiin dowladdu waxay wadataa xildhibaanadan, waxay wadataa madaxweynahan. Macnaheedu waa maxay? Waxyaalaha qaarkood wax loo dulqaadan karo maaha, wax la dhegaysan karo maaha, wax la akhrisan karo maaha. Dowladdu hebel bay wadataa, hebel waa in la doortaa, xildhibaanada waa inaan yeeshaa, madaxweynaha waa inaan yeeshaa. Allor dadkana maadigaa leh, waa dhibaata weeye. Waxaan odhan lahaa dowladda federaalka arrimahaas haddaysan ka waantoobin way ku ceeboobaysaa, kuraasta ay fadhiyaan bay ku noqonaysaa inay laftoodu khatar ku galaan. Waxaa kaloo xiga waxaan idiin sheegaya, adduunku sharci buu ku kala socdaa. Galmudug sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay, dowladda federaalka ay dastuur bay leedahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulliba dastuurkaasi ku joogaa. Ikhwaanayaalow, ninkii dastuur sharcigii iyo dastuurkii lagu doortay ninkii ku tunta oo tuura, asagu ma haysanayaa meeshaad u malaynaysa? Waa maya. Hadduu asagu diido sharcigii lagu doortay, cid ku ixtiraamaysaa ma jirto. Farmaajo madaxweyne maaha, ra-iisul wasaare maaha ra-iisul wasaare hadday sharciga diidaan. Intaasay ku yihiin. Waxaan u baahannahay inay faraha nooga qaadaan gobolkayaga. Annaga iyo Ahlusunna Waljamaaca annagaa heshiinay, annagaa shalay isku tagnay, berrina annagaa isku tagayna. Odayaasheedii, ikhyaarteedii, dhallinyaradeedii, baarlamaankeegii, wasiiradeedii, kulli waa joognaa. Annagaa heshiinayna, annagaa isku tegayna, annagaa wax ayaga samaysanayna. Allahada duca leeyahay faraha naga qaade.
Waxay doortaan oo caawa anaale anaale la yidhahdaa ma jirto. Hore bay u dhacday. Nimanka xildhibaanada ee sanitarada ah hadda dhooban Dhuusamareeb waa kuwii Cadaaday inta yimid boobay kuraasta in badanoo ka midi. Haddana waxay rabaan inay kuraasta soo socoto 2021-ka boobaan. Warmaba gaaraysaan adinkii madaxdiinuba haddii aynaan nidaamka ilaalin iyo sharciga. Ummaddu waa idinka hor imaanaysaa, waa laydinku kacahayaa. Xamar ayaa maanta inta aad ogtihiin waxa ka jira, asagaa kacsan. Xamar baynaan ka badbaadayn haddaynaan gobollada ka badbaadayn. Haddaad gobollada ka badbaadaan, Xamar baynaan wallaahi ka badbaadayn. Mana shaqaynayso sida ay ku socdaan, wax shaqaynaya maaha. Daraad kaamarooyinkii jidadka lagu xiray oo ay ku baxday malaayiin doolar, dhowr saacadood baa Shabaab ku burburiyey kulligood. Xataa kii madaxtooyada horteeda ku xirnaa waa jabiyeen, ayadoo loo jeedo barqadii 3 saaca subaxnimay jabiyeen. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, ciidamadii la rabay inay ilaaliyaan kulligood Dhuusamareeb bay joogaan. Ya magaalada Dhuusamareeb la yidhaahdo waxaa jooga ugu yaraan 4000 oo ciidana, population ku noola 5000, 6000, 7000 kama badna. Marka waxaa weeye halkii qof oo jooga Dhuusamareeb askari baa ku aadaya inuu ilaaliyo. Tanow ma ilaalin doonaa mase wixii daraad raadiyaasha ka socday baa rumoobi doonaa? Aniga ma garanayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dhibaata meesha aysan ka dhicin. Haddii ay ka dhacdana ay noqoto kuwa dhibka wada inay ku dhacday, aysan dadka masaakiinta sababsan. Waxaa la yaab leh oo mucjiso ah, wasiirka arrimaha gudaha aniga markii lalahaa waxaad ku wareejisay xil kuma wareejin anugu wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan siiyey wakaalad. Wakaalad magaceeda wax taqaaniin. Wakaaladda haddii qofku wixii adu wakiilatay xumeeyo, dee waxaad ku khasban tahay inaad kala soo laabatid. Caawa Qarafaan iyo wuxuu la fadhiyaa Dhuusamareeb waa baadil, waxa uu dhisay waa baadil. Caawa wuxuu ku soo qoray maaragtay Facebook aan daayta ku arkay, waxa weye wuxuu yidhi aniga waxaa berrito waxaan dooranaynaa madaxweyne cusub, madaxweynihii hore iyo dad kalena waxaan ka rajaynaya inuu la heshiiyo. Bal yaa u dirsaday doorashada? Cid u dirsatay ma jirto. 4 bilood ka hor baan kala laabtay wakaaladdan siiyey. Wax allaaliya wixii ka dambeeyey saacaddaas wuxuu qabtana waa baatil. Dadkuna waa ogyahay, ummaddu waa og tahay, beesha caalamkuna waa og tahay. Waa nin weyn, waa ninkii inta raadiya TV-ga hor istaagay yidhi waa khiyaamaynayna, waxaan uga jeednay inaan magaalada ku gallo, been baan u sheegnay. War nin weyn hadduu been sheego inuu iska tagaa wanaagsan. Waa ceeb waxyaalaha qaarkood. Marka waxaan leeyahay walaalkay oo ka asluubaysa waxyaalaha qaarkood, berrita waxaad soo saartaana waa baadil, mana shaqayn doonaan insha Allah. Dadka yaan maaragtay lagu wacyigelin waxyaala khalad ah. Hadda Sheekh Ibraahim miduu sheegayay waa la mudaaharaadaya, waa Cali iyo inta qaxooti la soo kaxiyo, ma shaqaynayso. Reer Galmudug way yaqaanin waxay samaynayaan, dalkoodii bay joogaan, dadkoodii bay la joogaan. Waxaan idiin sheegayaa, Galmudug waa gobolka Soomaaliya ugu qanisan, walluusan u jirin gobolka qanisan. Beeray leedahay, Cali bay leedahay, ma jirto. Waa gobolka ugu qanisan, ugu batroolka badan, ugu macaadinta badan, ugu xoolaha badan weeye. Dadkeeduna ay yihiin dad shaqo yaqaan oo haddii laysku duwo shaqaysan kara. Dekadda laydin yidhahdo waa laydiin dhisaa waa been, waxba kama jiraan. Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay welig run ma sheegin, waa been. Batroolkii daraad la saxiixi lahaa asagaa diidey, ayadoo la raba in la saxiixo yaan Hobyo laga qodin daraaddeed wuu diiday. Warqad inta u qoray wasiirkii dib buu u dhigay. Intaasna waxaa weeye Axmed Ducaalaa meesha joogee amuu ogaadaa xataa. Anugu waa ka badiyaa, hortiisaan ogaa, dibna gadaashiisana waan ogaan doonaa. 8 bilooda u hartay hadduu dhammaystuu nasiib leeyahay walaalkay, si hays yeelo inuu dariiqa fiican raaco ayaan u wanaagsan. Waxaanu dhisaaya iyo waxaana ka tanasulo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin reer Galmudugow. Waa noo shaqo, waa shaqaysanaynaa. Anigu idinka tegi maayo, halkaasaan idin fadhiisana, geedka hoosaan fadhiisana. Saa dambe inta tagaan waxaan rabaa makiinad inta keena inaan cawska Bangeelle ku yaal inaan makiinadu keeno oo inta la jaro Meel la dhigo si xooluhu u daaqaan ha dhowto. Neef dambe idinkama dhiman doono insha Allah. Abaaru dhiman maayo, biyo la'aan u dhiman maayo. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.